Diiwaangelinta sooyaalka waa midka keena inaan baalasha taariikhda si fudud uga dheehanno dhacdooyinka cajiibka ah, kuwaasoo door muuqda ka qaata soo saarista jiilal bulshadeenna u horseeda guula wax ku ool ah. Haddaba halkan waxaan idinkaga soo warinayaa sheekada jiilka jilbaha u aastay inay ka jiibkaanaan sunnada suubanaheenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyaga oo goor kasta wakhtigooda ku bixiya inay dib u daalacdaan baalasha dahabiga ah ee sunnada suubanaheenna. Waa maalin taariikhi ah, maalin weyn, maalin aan si fudud lagu halmaami doonin. Soomaaliya waa markii ugu horraysay ee laga hirgeliyo mashruuca xifdinta kutubta axaadiista nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, weliba kuwooda ugu waaweyn ee loo yaqaano dawaawiinu sunna. Tani oo baal dahaba ka geli sooyaalka cilmi ee Soomaaliya. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya, waxaa wax badan iska beddelay goobihii cilmiga, iyadoo saameyn taban ee ku yeesheen dagaaladii ahliga ahaa ee dalka halakeeyey. Haddana waxaa jiray abuur soo biqlaayay oo boorka ka qaadaya in dib loo yagleelo xarumo dib loogu bulaaliyo goobaha cilmiga iyo xalaqaadka masaajidda ee lagu barto cilmiga xadiiska. Haddaba guushan aadka u weyn waxaa ka dambeeyey mu'asasada Alxaadiq oo isku xilqaantay ka shaqaynta sunnaha suuban ee nebigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, si aan Soomaaliya horay uga dhicin. Beeridda mashruucan ayaa lagu bilaabay labada kitaab ee ugu saxan kadib kitaabka Eebbe, Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim. Barbilow walba waxa uu huwan yahay sheeko u gaar ah oo sheegid mudan si looga barto cashiro mudan barashadooda. Waxaa dhidhibada u taagay xarunta barashada sunnaha nebiga Alxaadiq oo fikir ahayd. Waxa uu istaagay culummo, kuwaasi oo suuro geliyey inaad maanta goobjoog ka ahaataan mirihii koowaad.
Markaan aragnay gaabiska ka jira barashada sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan aasaasnay mu'asasada Alxaadiq oo u gaar ah horumarinta sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan diyaarinay barnaamijyo kala duwan oo aan ku saleennay heerarka bulshada, maadaama qof walba muslim ah uusan ka maarmin barashada sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah barnaamijyada ay mu'asasada qabato barnaamij aan ugu magac darnay Icdaadu Xufaadi Sunna Nabawiya. Barnaamijkan waxaan u gaar yeelnay qof walba oo xifdisan Qur'aanka Kariimka, yar iyo weyn, inuu ka faa'iideysto uuna xifdiyo axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, si uu u noqdo qof xambaarsan labada waxyi ee diinta Islaamka. Dowrada koowaad ee barnaamijkan waxaan ku bilownay xifdiga saxiixeynka Bukhaariga iyo Muslimka. Alla mahadii, waxaa si qurux badan inoogu dhammaaday dowradaasi, ardayduna waxay xifdiyeen guud ahaan saxiixeynka oo idil. Sanadkan waxaynu ictimaadnay nusqada uu diyaariyey Doctor Cabdilmuxsin bin Maxamed Alqaasim, ahna imaamka iyo khadiibka masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu Alla yidhaahdo, barnaamijkan waan sii joogteyn doonnaa, sanad walbana tiro arday intaan ka badan ayaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan guud ahaan mashaariicda ay fuliso mu'asasada Alxaadiq, oo ah intuba mashaariic lagu horumarinayo sunnada Nabigeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelay.
15-ka Oktoobar sannadkii 2024-ka waa maalinka uu daarmay leerka mashruucan. Maalin taariikhi ah, maalin aan si fudud baalasha taariikhda uga tirmi doonin. Maalintan waxaa si rasmi ah u bilowday dhigashada iyo barashada xalqadaha Imaam Albukhaari iyo Imaamulmuslim.
Dhab ahaantii, waxaa farxad weyn inoo ah inaan xifdinay muddo kooban gudaheeda ku dhowaad 4000 oo xadiis. Alle ka sokow, waxaa guushaana gaarsiiyey mu'asasada Alxaadiq.
Ugu horeyn, Alle ay mahadoo idil u sugnaatay, noo xaqiijiyey guusha weyn aynu gaarnay maanta, guushaasoo ay ka dambeysay Mu'asasa Alxaadiq.
Maamul, mushrif, macallimiin intaba uma kala harin xaqiijinta guusha mashruucan, taasi oo ku imaatay dadaal lagu dheehay dulqaad iyo garaad si togan wax u gorfeeya. Muddada uu socday mashruucan, ardayda subax weliba waxa uu waaga u baryi jiray iyagoo gudanaya jadwalkooda maalinlaha ah, taas oo ka dhigan in xilliga dambe oo habeenkii ah uu jadwalkooda soo bilaaban jiray, jadwalkaas oo isugu jiro cibaado iyo cilmi. Saacadahooda waxaa lafdhabar u ahaa xifdin maalin weliba ah, iyaga oo arday weliba uu qaybi jiray inta u dhexaysa 30 ilaa 50 xadiis.
Muraajacadana waxay u ahayd wehel joogto ah. Ugu yaraan 100 xadiis ayay ku subici jireen maalinkii. Muraajacada xaramkana waa ay u sii dheereed. Dhanka kale, jadwalkooda kama marnayn sharxidda iyo macnaynta axaadiista ay xifdiyaan mar walba, si ardaygu u fahmo una dhadhansado macaanida dhex eegaagta sunnada, taasi oo u noqonaysa shidaal ku riixa dadaal kana ilaalisa mahmaada Soomaaliga ee dameer malab ku raran.
كتاب صفة القيامة والجنة والنار، أي هذا كتاب صفة القيامة، qiyaamadaas tilmaamteedii kitaabkeedii weeyaan، waljannati jannada tilmaamteedii kitaabkeedii weeyaan، wannaari naartii tilmaamteedii kitaabkeedii weeyaan. Yacni waxaa loola jeedaa qiyaamaha iyo jannada iyo naarta dhammaantood tilmaamtoodii ayuu kitaab u yahay. Baabu fitnati alqabri, ay haadaa baabu fitnati alqabri, qabriga imtixaankiisa iyo su-aalihiisa baabkiisii weeyaan.
Ardaydu waxaa si isbuuclaah u soo booqan jiray culammaa'udiinka dalka oo markaasi dhiirigelin iyo baraarujin sii jiray si dadaal hor leh u helaan. Ardayda intaas waxaa u sii dheeri ahaa qaadashada doorooyinka la xidhiira aqoonta musdalaxa xadiiska iyo luqada Carabiga. Safarka waxbarasho waxa uu leeyahay daal iyo tacab joogto ah, taasi oo mararka qaar u horseeda ardayga in daal maskaxa uu soo wajaho. Balse middaas waxaa ka baaraandegtay mu'asasada Alxaadiq, iyadoo ardaydu u diyaarisay wakhti nasiino iyo dalxiis, kuwaasi oo loo damaashaad geyn jiray goobaha dalxiiska iyo magaalada. Dhab ahaantii, si uu suuragal u noqdo mashruucan sidan u weyn, waxa uu u baahnaa mas'uuliyad, howlkarnimo iyo goob ku habboon. Arrinkaas waxaa door muhiima ka qaatay masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje oo kulansaday masjid iyo goob waxbarasho iyo deegaan. Maalka iyo hantidu waxa uu qiimo leeyahay marka uu qof wanaagsan Alla uu gacanta u geliyo oo hantidiisu ku bixiyo waddooyinka khayrka. Mashruucan weyn ee lagu noolaynayo sunnada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, waxaa kafaalo qaaday muddadii uu socday mu'asasada khayriga ah ee Hooye Maryan Cosoble. Alla weyne ha u saaro miisaankeeda wanaagga.
Waxaa ku soo gabagaboobay masjidka Maxamuud Qaaje dhallinyaro ama ilmo aad iyo aad u da'yar oo la xifdisiinayay saxiixeynka muddo aad iyo aad u kooban. Dhallinyaradaasi waxay xifdiyeen Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim muddo wajiiz ah oo aad iyo aad u kooban oo aan ka badnayn 6 bilood. Waxaana barnaamijka hirgelinayay Mu'asasatulxaadiq. Barnaamijkaas waa soo dhammaaday, ilmihiina way xifdiyeen labadii kitaab oo ah labada kitaab ee ugu saxiixsan bacda kitaab Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa maalgeliyey xifdiga saxiixeynka Mu'asasatu Maama Maryam, mu'asasadaas oo ah mu'asasa khayriya. Mu'asasatu Maama Maryam dadka maalgeliyey ee dhaqaalaha ku bixiyey ee maraakistaas dhisay, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadooda ha ka aqbalo. Mu'asasatu Alxaadiq ragga u taagan ee dhallinyarada ah ee har iyo habeen u taagan inay dhallinyarada ku tartansiiyaan oo xifdisiiyaan sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ah al aslu thaani, asalka labaad markii diinka Islaamka laga hadlayo. Asalka koowaad waa kitaabka Alle, asalka labaadna waa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maadaama marka xarumo badan ay u taagan yihiin asalka koowaad oo ah xifdulqur'aan, dhallinyaradan isxilqaantay waxay u istaageen asalka labaad in dadka la xifdisiiyo oo ah xifdu sunna nabawiya, oo waayahan dambe xifdigeeda laga hijrooday, in badanna dadka muslimiinta ay ka fogaadeen. In sunnadaasi iyo dariiqadaasi lasoo nooleeyo waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijyadan khayriga ah inay sii socdaan. Dadka muslimiinta ah, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hantida uu siiye gaar ahaan, waxaan ku boorinaynaa arrimaha noocan oo kale inay ka qayb qaataan oo dhallinyarada lagu dhiirogeliyo inay xifdiyaan kalaamka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dadka u taagan barnaamijyada noocaasna lagu dhiirogeliyo, hiil iyo hoona lala garab istaago.
Waxayba saacaduhu gurmaan, maalmuhuna isbeddelaan, maalinna maalin riixdo. Maanta waa maalintii guusha, waa maalintii farxadda, maalin muddo badan aynu sugaynay. Arday, macallimiin, waalidiin iyo guud ahaan qof weliba oo door ku lahaa hirgelinta mashruucan. Waxaynu farxadda la qaadanaynaa da'yartan horay u xafiday Qur'aanka Kariimka ah, kadibna go'aansatay inay xafidaan sunnada Nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Tani waa markii ugu horraysay ee da'yar Soomaaliyeed ay qaataan biladda Xufaadul Waxyeyn. Waa da'yar wakhtigoodii ku dhaafsaday dhaxal midka ugu wanaagsan, iyadoo dadaalkaas buddhig u ahayd mu'asasada Alxaadiq.